Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa 9-ka bisha Novembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxii ugu sarreeyey xooga Gafaano waa Samane Kazi oo lagu soo daweeyey kuna dhaawacmay dagaaladii holac ahaa ee maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanka Amxaarada. Ayaa la tilmaamayaa in lagu daweeyey mid ka mid a dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, si nabadgelyo ahna uu dib ugu soo laabtay deegaanka Amxaarada, taasi oo ay ka wareeshay gebi ahaanba dowladda Itoobiya iyo weliba deegaankii daweeyey oo si weyn loogu dhagan yahay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, Abiy Axmed oo canaan kala duldhacay saraakiisha sarsare ee uu ku jiro Birhanu Jula, kaasi oo sheegay in si deg dega loo soo afjaro xooga Gafaano kadib markii dagaalada ka socda deegaanadaasi ay sii cuslaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya ayna ka mid noqon doonin ciidamada ATMIS ee 2025-ka, waa sanadan fooda inagu soo hayse, ayna ka mid noqon doonin ciidamada nabad ilaalinta. Iyo Itoobiya oo sheegtay xataa haddii ay ka noqdaan heshiiskii ay la galeen dhowaan maamulka Somaliland, waa sanadan horaanteedii, in la siin doono ama Soomaaliya ay ka doonayaan saldhig ciidan badeed oo ay sidooduba ay ku naaloodaan. Haddaba dowladda Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaal ka socda ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gali doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Africa, Doctor Shido, oon wax ka weydiin doono. Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey? Waxaynu bal ku hormaraynaa ra-iisul wasaaraha canaan buu kala duldhacay Birhanu Jula iyo dowladda Itoobiya, laakiin waxaynu bal diiradda saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, Hogaamiyaha Fano Samane Kazi xaggee lagu soo dhaweeyey?
hogaamiyihii Fano.
Deegaankee lagu soo dhaweeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Xog waxaa soo baxday maaragtay dowladda Itoobiya ay si weyn uga xanaaqday arrintaana ay baahisay maaragtay warbaahinta qeybta ciidamada dalkaasi Itoobiya, oy ku sheegeen inay tahay deegaanka lagu soo daweeyey ninkan la dhaho Zamana Kasa, oo ah hogaamiyaha ugu awooda badan Fano ee mar kastana muuqaalada duuba isagoo dagaal ku jira, uniform qaba, dhalinyarada Axmaaradana baaq u diraya, dagaalkana wejiga kale u yeelay, ama nin kala dhihi kara Axmaarada ugu kalsooni badan tahay ama ruuxiga ay Axmaarada u taqaano ee maaragtay badbaadiyaha deegaanka Axmaarada, oo waayadii ugu dambeysay ay dowladda Itoobiya lahayd dagaal culus oo dhacay oo duqeymo badanna ay ka qayb qaateen. Ninkaasi waa uu ku dhintay dowladdu tiri, laakiin way beenowday. Ninkii oo lasoo daweeyey, soo bogsaday, soo noqday oo muddo intii la waayey haddana mar kale soo muuqday ayaa warbaahinta laga sidaayay Faanada oo laleeyahay hogaamiyahanagoo soo nabad noqday. Xogta marka waxay sirdoonku ay heleen meesha lagu soo daweeyey iyo deegaanka lagu soo daweeyey ee dalka Itoobiya. Dalka dibadiisa ninka looma qaadan, dalka Itoobiya gudihiisa lagu daweeyey. Deegaan kamid a deegaanada dalka Itoobiya ayaa daweeyey. Waa arrintan la yaab kale iyo fajac kale. Waxay ku cadaynaysaa sidan Itoobiya war iskaga hayn, sida Itoobiya loo kala tegay, sida xuduudaha loo kala xidhay, sida dowlada loo kala noqday, sida una sirdoonka Itoobiya una ogaan karin ninkaas isbitaalka uu ku sugan yahay iyo cidda gacanta ku haysta una u ogaan karin yay ku cadaynaysaa meesha Itoobiya meel burburtay inay noqotay, meel la kala miirmay, meel aan waxba ka jirin inay tahay ku cadaynaysaa. Haddaan galo deegaanka lagu soo ninkan lagu soo daweeyey iyo maaragtay.
Marka Horta ma dhaawac fudud buu ahaa mise dhaawac culus buu ahaa?
Me ninka horta dhaawac baa gaadhay. Dhaawaca gaadhay waxaa lagu sheegay halkan maaragtay bowdyada in xabada kaga taallay, bowdyada ay xabada kaga taallay baa la yidhi, oo aduu hilbahan baa qalmay meelahan garabka silsan iyada waxbaa kaga dhacay. Dowladda hore waxay u tiri duqeyn baan ku dilay ninkan, duqeyn ayaan ku dilay dheheen. Dagaal xooggan oo socdo oo qeyb uu ka ahaa yaa duqeymo dhacay, yaa gaadiidku gaari uu saaraa oo gaariha dagaalka ahaa oo socod meel ku sugnaa oo dagaalka aan ka fogeyn yay diyaaradaha darooska ee Itoobiya ay garaaceen. Saraakiil badan baa meeshaas lagu baabiyo Faanada. Marka asna uu ku jira sirdoonka Itoobiya. Markaas waxay shaaciyeen inuu ninkani dhintay. Ninkan oo dhintay ayaa haddana muuqaalkiisa la helay. Mar kale yaa la arkay isagoo meel goob qalin jebinaya, ciidamo badan oo Faanada ku qalin jebinayeen, warbaahinta kula hadlaya oo dhahaya: "Ilaahay mahadi, waan soo laabtay."
Waa xabaala kasoo bax markaa.
Xabaala kasoo bax waaye. Ninkii waa soo laabtay oo hadlaya. Dowladda Itoobiya fajac bay ku noqotay. Dowladdu waxay tiri waan xaqiijinay ninkan inuu meesha duqeynta ka dhacday uu ahaa.
Raggii dhintayna inuu rag uu asagu uu qayb meesha ka ahaa inuu soo baxo waxay ku caddaynaysaa inuu dhaawacmo la qaaday. Haddana waxaa la xaqiijiyay deegaanka lagu daweeyey oo deegaanka soo daweeyey.
Deegaanka u noqday marka.
Deegaanka lagu daweeyey ee ninkan ee lagu soo dabiibay ee dowladda Itoobiya hadda ay yaabantay ay u badan tahay inay tallaabo ka qaadi doonto waa deegaanka Tigray.
Waa ko.
Magaalada Makale lagu soo daweeyey.
Ninkiiba.
Haa, isbitaal Maqale loo qaadayba.
Haye. Waa ko.
Waa ninba deg deg intii gaari lagula orday ambalaas ordays ay geysay Maqala.
Waa ko.
Marka waxay kuwa cadaynaysaa tuhunkii dowladda Itoobiya ay lahayd maskax Axmaare ka weyn ayaa dagaalka qayb ka qaadanaysa oo ay leedahay rag maaragtay khibrad ciidan leh ayaa dagaalka weji kale u yeelo dagaalka Faane iyo dowladda udhexeeya ee ciidamada Faanadu ay markasta guusha u keenayaan iyo taatikada dagaal. Horey dowladdu u sheegtay inuu tuhun ku jiro inay Tigrayga qayb ka yihiin. Marka arrintii unbay boorka ka sii qaadaysaa. Marka Tigrayga ayaa laba ah. Qaybtan uu Debretsion hogaamiyo waa qaybta khayaanada weyn Abiy Axmed u dhegeysa dagaalkan qaybta ka ah xaggana qorshayaasha waaweyn wadata. Qaybna waa inta Getachew Reda. Qaybta Getachew Reda arrintan laguma eedeyn karo. Qaybta lagu eedeynayo waa qaybtan uu Debretsion hogaamiyo waay ee awoodda badan ee gobolkan intiisa badan ayadoo gobolka dhan ayaga gacanta ku haya siyaasad ahaan bay kuwani bay xagga dowladda yar taabacsan yihiin mooyaane, laakiin dee ciidan iyo amni iyo wax walba nimankan Debretsion ayaa gacanta ku haya. Marka ninkaasi magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa lagu soo daweeyey, waa uu soo noqday, waxayna ku cadaynaysaa xidhiirkii la sheegaya Faane iyo Tigraygu inayna kala fogeyn oo isku qorshe ay wataan oo Tigraygu boor isku qaris yahay waxooda oo ayna caddaysanin, laakiin way caddaysan doonaan hadday arkaan Faane oo laga itaal roonaaday, way caddaysan doonaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay deegaanka Axmaarada nimankan tababarayaasha ciidanka ah ee marra lale waa Eritreyaan, marra waa qolyo kale lale wada surwaalka dabagaaban qaba ee ah kabtanada ah waa wada Tigray baa la leeyahay. Marka Axmaarada unbay dagaalka gelinayaan nimanka Tigrayga dagaalka hore aad iyo ugu xanuunsadeen, Axmaaradana dabka la gelinaya. Markuu korneelku dhan u leeco waxaabaa la rabaa inuu sargaalka saraakiisha ku dhawaaqday Addis Ababa furinta hore tagaba inay Tigray noqon doonaan bay u badantay. Waxay ku dhawaaqi doonaan in barnaamijkan dee barnaamij midnimo ahaa. Marka waxyaabo waaweyn oo ina ogeyn ayaa horta faragodow socda oo arrintan
Isla xaaladda waxaan ku jiraa Faane iyo dowladda iyo dagaalada xagga ka socda. Ra-iisul wasaaruhu saraakiil sarsare ayuu canaan kala daalay oo uu ku tilmaamay inay mashaqaystayaal yihiin aan dalka daacad iyo u ahayn inay soo afjaraan xoogagani. Burhanu Jula ayaa meeshaa fadhiyay.
Ha.
Haye.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya tallaabo culus ayuu qaaday oo maaragtay canaan iyo qayladeeda iyo hanjabaadeeda wadata ayuu qaaday oo uu saraakiishaasi uu u soo jeediyey. Meesha saraakiil badan iyo saraakiil xigeenno badan baa fadhiyey. Xaaladda amniga ee dalka ayaa looga hadlayay. Meesha uu ra'iisul wasaaruhu hadalka ka yiri ee muuqaaladaasi laga baahiyey. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inayna ciidan la'aan ayna ciidanka dowladda Itoobiya ayna Itoobiya ciidan la'aan haysin. Ciidanka Itoobiyana tira ahaan uu badan yahay. Hub haddii la dhahana uun hub la'aan haynin. Marka dhaliisha wuxuu dul saaray saraakiisha ciidanka oo iswada il dhowraya. Oo nin walba nin kale wax ku tuhunsan yahay. Oo maaragtay wuxuu yidhi nin walba uu asagu ninka kale eedeynayo, dhammaantood is wada fiirinaya. Markay arrintaas kale timaadana wuxuu yidhi guuldarradu way soo badanaysaa buu yidhi. Guuldarrada in hadday saraakiishu ay dhexdooda ayagu isfiiriyaan oo nin walba sida wuxuu yidhi ciidanka waxaa lagu dallacsiiyaa buu yidhi guusha uu sargaal ku keeno. Marka wuxuu yidhi sargaal aan furinta u diray ciidankii uu howlgeliyey hadduu guul keeni waayo oo maaragtay wax uu intuu dallaci lahaa loo sii dallacsiin lahaa hadduu guul keeni waayo ninkaasoo kale waxaa lagu abaalmarin buu yidhi xabsi. Xabsi baa lagu abaalmarin. Marka saraakiisha wuxuu ku leeyahay waa inaad guul keentaan. Nin walba shaqadii loo diray waa inuu ka soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayo sargaalkaasi hal mid unbaa lagu ogaan karaa inuu ninkani uu guuldaraystay ama uu guulaystayba. Haddaad guulaystana muuqaalkaagii iyo natiijadii aad keentay iyo dhulkii aad qabatay buu leeyahay ha la arko iyo dhulka saad u xoraysay. Haddii kale ooda xorayninna dee waan dagaalam waan cideeya dagaal waa laga itaarada waa lay dilay dheh, laakiin adig ku dhimo.
Oo meesha ku dhimo.
Laakiin adigoo iska socdayba oo ciidankaadin horboodaya oo dhahaya meesha waan geli weyne awood kalaa nagula dagaalantane, taasi horta totally ma aqbalay nabigu.
Kaama yeelin.
Wuxuu u sheegay saraakiisha in ay isbeddel deg dega dalka Itoobiya ka dhaliyaan, gaar ahaan waqooyiga. Wuxuu yidhi qorshayaal waaweyn an ayaa noo yaalla yidhi. Itoobiya qorshayaasha u yaalla wuxuu yidhi wuu ka wen yahay bari dhibaatada gudaheeda ka jirta.
Abiy Axmed baa dhahaya, haddaad saraakiil tihiin buu yidhi, ama ciidankii dalka aad tihiin, qorshayaasha noo yaalla way ka weyin meesha aad maanta fadhidaan, idinkuna gudibaad ka dhammaan la'din, annaguna waxaan inii wadnaa inaad dowlado waaweyn aad iska celisaan oo dalka difaacdaan oo hawada la isku dubanaya dee. Hadda waxbaad la dagaalamaysaan dabley dee dalka u dhalatay oo garab rarata ah, laakiin kuwa diyaarada iyo taangiye iyo maaragtay dhamaca ugu kulol adduunka lasmarinayo yaaban ka fikiraynaba inaad dalka aad ka ilaalisaan. Laakiin waxaad maanta wadaan buu yidhi waxa noo cuntama ma aha buu yidhi Abiy Axmed. Marka saraakiisha wuxuu u sheegay Abiy Axmed in la baxo, laga taga Addis Ababa, furimaha la tago, la guuro, xagga loo guuro, xagga ay Addis Ababa aad difaacaysaan adin waa amni, waa inaad u rartaan buu yidhi meel kaleeta oo furinta ah, waa in meesha lagu kala adkaado. Wala muddo yar buu u qabtay. Muddadaa yar wuxuu yidhi waa inaan isbeddel muuqda oo dalkan Itoobiya ugu diyaar garoobi kara cadowgiisa ee shisheeye. Hadda cadowga gudaha la dagaalamayna buu yidhi, laakiin cadowga dibadda waa in loo diyaar garoobi ra'iisul wasaaruhu. Marka ra'iisul wasaare horta canaan badan iyo maarata waano isla socota iyo kulayl badan iyo shucuur badan ayaa ka muuqatay. Eedeyn buuna ciidamada u jeedinaya uu lahaa meesha fashil ka jira ma garanayo, ciidanku tira waa ciidan way jira, ciidan badan baan tababaray, hub waan keennay, see dagaalyahanada layskaga caabin waayo, see ku dhici kartaa?
Haye.
Aduu howlo waaweyn ayuu ra'iisul wasaaruhu halkaasi ku faqay. Laakiin arrintaas oo dhan waxaa ka keenay uu ra'iisul wasaaraha culayska ka taagan deegaanka Axmaarada iyo dagaaladan halaaga ee soconaya ee nalka laisu dansaday, iyo gebi ahaanba inuu deegaanka Axmaarada uu yahay meel waxa ka jira aan la qiyaasi karin, indhihii caalamka waa laga qariyey, meel isgaadhsiin lama aha. Waxa kaliya la maqlo waxa way qoriga afkiisa wax ka soo baxa, waxa la isku waraysa waxaasi. Waxaana dagaalamaya dhalinyaro da'yar oo ka go-an inay dhintaan oo Axmaarada u dhalatay, oo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ah ayaa dagaalamaya ee jaamacadaha iyo iskuullada ku wada fashilmay. Faanaduna sideeduba hormuud waxay u noqotay in ay dagaal geliso maaragtay shacabka Axmaarada.
Haye.
Marka hawshu ee farguda way adagtahay. Abiy Axmedna qaylada waxaa ka keenay dee waa kulaylka waa.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan ku guda jiraa bal xaaladihii Itoobiya waynu ka soo dhamaanay, mida dowlad deegaanka aynu gelaynaa.
Hay.
Mida dowlad deegaanka ayaan gelaynaa.
Yaan galaynaa. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida maalintii shalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar wuxuu xadhigga ka jaray isbitaalkii ugu weynaa ama kii labaad baan dhehe ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ee dowladdeeganka Soomaalida. Hay, waan gartay. Haye, marka xaaladdu way iska adag tahay. Waxaad leedahay marba marka ka dambeysa ama dowlad deegaanka Soomaalida qorshayaasha ee soconaya waa kuwa maaragtay caddaynaya waxyaabaha ee maaragtay isbedeladaha ee ama.
Ha, marka aan dib ugu soo noqday, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka isbitaalka meeshaa laga furay dad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa commenti ka bixiyey Isbitaalka.
Hay. Isbitaalka. Hay.
Weliba xubno fara badan oo ONLF wada garanaya ayaa comment ka bixinayay baraha Facebooka.
Oo ONLFT ah.
ONLFT ahaa.
Hay.
Waxay leeyihiin horta isbitaalka waxaa loogu magac daray, Allahu naxariisto, halgamaa Sheekh Ibraahim Cabdalla ayaa loogu magac daray.
Maasha Allah. Hay.
Wuu mudan yahay in loogu magac daro oo dadkaasi ay halgankii dheeraa ee muddada 30-ka sano ahayd lagu jiray, haddii Eebahay kuusamo ogol yahay, lagu soo jiray, in dadku jiilka dambe ay ku xasuustaan oo la yidhaahdo war isbitaalkan magaca ninka la yidhaahdo Sheekh Ibraahim Cabdalla, ama jiilasha dambe ee soo socdana isweydiiyaan, in dib la isu weydiiyo oo markaa taariikhda intii lagu xuso, weliba dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo tii lagu soo daro sidii 1990 iyo dhowrkii, ilan waa dambe unbaa laga jaro taariikhda Itoobiya yaa moogtahay yaa haddii Eebahay kuusama ogol yahay yaa waagii dambe lagu baran jiray.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin waagii hore ONLFtii hore ONLF quman bay ahayd, waxay dejisay manhaj Soomaaliyeed bay dejisay, manhaj Soomaaliyeed ayay dejisay, luqadda Soomaaliga wax lagu baran jiray, haddii Eebahay kuusama ogol yahay heesihii wadaniga ahaa iyo wax walbaa lagu qaadan jiray, waxoo idilba dad waxay ahayn manhaj saxa maaragtay dadka wax lagu bari jiray.
Hay. Ayay dejisay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Ilaa wuxuu soo gaadhay ba 97 iyo 98 kii meelahaasuu soo gaadhay, laakiin wixii ka dambeeyey baa manhajkii la bedelay.
Hay.
Itoobiya kolba tartiib tartiib waxbay bedelaysa. Xataa waagaas waxaa la isticmaali jirtay lacagtii dhagweynta ee Soomaaliya ayaa meesha lagu isticmaali jiray, birtan Etoobiyaba lama isticmaali jirin, waa dhow baa la bedelayba.
Waan gartay. Hay.
Haddaba waxaa la leeyahay oo commentigu inta badan ay leeyihiin oo baraha bulshada lala wareegayay, markii la xanuujiyey baa layidhi, markii la xanuujiyey waa qaar dadka si u qorhayaan Mustafa iyo dowladdiisay ka wadaan. Markaa markii la xanuujiyey yay halgamaa halgamaa ku waalataa baa layidhi.
Oo dadka iskaga dhigtaa inay halgamaa yihiin.
Oo dadka may Mustafa loola jeedaa Mustafa markii yacni dowladda Etoobiya
ay kusoo yarduusho.
Lagu soo maya, sidaa maaha. Yacni hadalka waxaan u fahmay markii la xanuujiyey waxaa weeye ONLF ayaa calashaan ka dacwootay ama Etoobiya uga dacwootay.
Oo siyaasad adag la timid.
Oo siyaasad adag la timid oo tidhi barnaamijka deegaanka wax annaga waxna laga weydiiyey qorshe noocaas oo kale ah. Waa qaabka aan u fahmay wey, ma garanaysaa? Marka Mustafe markii la xanuujiyey Etoobiya ku tiri nimankan waa niman xisbi ahoo waa kan oo markii lagu yidhi ayay haddaas waxay qortaa ama ay tidhaahdaa Barnaamijka wadaniga ay dowlad deegaanka qaataan.
barnaamij wadaniga qaataan.
Horta halkaa labaanu kala qaadayna. Shalay waxaynu karbaashinay oon runta u sheegnay Mustafe iyo Iyo tiimkiisi aan waxba goynin dee.
tiimkiisa.
Laakiin maanta ONLF baan yaan rabnaa runta inaan u sheegno. ONLF yaan rabnaa runta u sheegno. Horta ONLF maanta la dhihi karo waa ONLF midaysan oo sidii waaye waaye ay ahaan jirtay ma jirto.
Waan garta.
Xaqiiq marka laga hadlo, ONLF way kala baxday dee.
Waan garta, xisbiye u kala baxday.
ONLF xisbiye u kala baxday. ONLF midaysan Ma jirto.
ma jirto. Waan garta.
ONLF way kala baxday. Qaarra waxa weeyaan waa nimankaas baha ogaadayna ku biirayba dowladda.
Ee dowladda raacay.
Haa, qaarra waa heerkii oo waa kuwan ma garanaysaa barbar bay ayagana u socdaan.
Barnaamijkooda iska wata.
Iska wata. Marka waxa weeyaan ONLFtii qumanayd ee la yaqaanay 2018-kii weliba waxaa la yidhahdaa Ha, weliba waxaa la yidhahdaa xaqiiqi marka laga hadlo 2018-kii markuu isbedel ku dhacayay 3 sano ka hor bay ONLF ahaan sii burburtay.
iyadoo midaysan timid deegaanka. Oo bahashu hadda magac ma markaa wadatay?
Markaa magac bay wadatay.
Ay imanaysay.
Ay imanaysay. Marka iyada 3 sano ka hor ayay baashu jabtay oo qabyaala intay dhex booday oo magaranaysa la kala qoqobay oo la kala jabay Oo Itoobiyaanka loo kala dhuuntay oo qaar Cabdile lacaga ka qaateen oo qaar kale kasoo horjeedsadeen yaa horta ugu dambeysay.
ay sii bahashu oo la kala Itoobiyaanka. Waan gartay.
2018 markay soo xaroynayso il iyo lug iyo gacan Iyo san adu barbar bay la-aydba.
way lahayd. Waan gartay.
Barbar idil bay la-ayd, hal barbar baa yaa ka shaqaynayay.
Bahal luudaysaa la waday.
Bahal luudaysaa la waday horta.
Markii Jigjiga la keenayay.
Haa. Waxaana kafan loogu geliyo lagu soo aasay meesha la yidhahdo Casmara lagu aasay.
Casmara lagu aasay.
Casmara lagu aasay. Sidaas Aforqi baa dantiisa ka dhex arkay.
Wixii Jigjiga la keenay kafan buu ahaa.
Kafan buu ahaa sideedaba.
Kafan magaca ONLFta wada.
Haa. Halkaas horta lagu aasay.
Waan gartay.
ONLF marka kuwa hadda baraha bulshada ee Mustafa waxay leeyihiin markii la xanuujiyo horta meeshan waxaad moodaa kursi baa lagu dagaalamaya, ma run mise been? Mustafana kursi buu difaacanayaa, ONLFta hadda maanta hadlaysana kursi Doon bu weeye.
Kursi bay rabaan.
Haa, kursi bay rabaan. Kursi doon bay rabaan. ONLFta marka kursi doonka ay waxay doonaysaa in annaga naga dhaadhiciso tusaale ahaanba waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan halgan baa jira, halgan baan hadda ku soconnaa, xaqiiqdii baa cirka maraysa, Amxaaraa la jebiyey, Etoobiya way kala dhaqaaqaysaa, mana u socdaan hadda barnaamijkaasi maaha. Hadday dhahaan war kursigaasaan u soconnaa Mustafa uu ku fadhiyo, caqli mogta, caqligaa mogta dadku mana dhegalaa mana indhale eh.
Hadda dadka waxay ka qarinayaan kursi baan u socnaa ma sheegayaan.
Kursi baan u soconnaa ma sheegay, ma dhahayaan.
Ma dhahayaan. Ayagoo socda la ogyahay.
Kursiga Mustafa ku socdaan isku haystaa, Mustafana kursigiisu buu difaacanaya. Waa intaa waxba laisku hayaba meesha. Waxa laysku hayaba waa intaaba, wax kalaba maaha.
Waan gartay.
Mustafe qoladan kooxdan hadda la beriisaynaysa ee Axmed Yaasiin iyo tiimka la beriisaynaya Ee BB da ku biiray ee la beriisaynaya dantooday ka dhex arkaan.
Ee BB da ku beeray. Inay BB wax la meeshaas ay beel ka raadsadeen.
Inay biilkooda iyo dhadhamadooda halka ka raadsadaan ayay ka dhex arkaan qoladaas.
Kuwan kalena.
Kuwan kalena ayaguna waxay kuleeyihin Kuwan kalena kursiga iyo Mustafa inay meesha ka qaadaan.
Kursigay rabaanba. Asaga dhan bay rabaan inay cunaan.
Inay meesha ka qaataan bay rabaan.
Oo iyagu BB cusub isu bedelaan.
BB cusub isu bedelaan.
Xisbi BB oo talada haya.
Ha, inay xisbi BB cusub talada isu bedelaan, Etoobiya wax la qaybsadaan, iyagu ay matalaan deegaankii Ayay rabaan.
noqdaan. Waan gartay.
Oo deegaankii Soomaalida meeshu hadda Mustafe uu BB ka yahay oo deegaanka Soomaalida matalahaya Inay ONLF BB ay noqotay rabtaa.
BB inay noqoto.
Ee wax halgan la yidhaahdo Iyo wax ma garanaysaa ee bahalkii oo loo socdo ma jirto horta.
looma socdo. Waan kursi baa loo wada socdaa.
Kursi baa loo wada socdaa.
Waan gartay.
Yaan dadka la khaldin, xaqiiq marka laga hadla weeyaan, ma garanaysaa? Kuwan Mustafa la beriisaynaya wayba caddaysteen, iyagu way la beriisaynaya.
Way iska BB wax way cadaysteen.
Way caddaysteen.
Oo horta meel ba iska dhigeen.
Haa. Kuwan kale marka tiimka kale waxay naga dhaadhicinayaan Haa, maya, waxay naga dhaadhicinayaan halgankii Mustafa markii la cadaadiyey ee la kuleliyey buu hadda halgan kusoo meeraystaa.
Magaca horta ku dabagabanayaan. Halkan kusoo galgashaa.
Halkan kusoo galgashaa. Ayagu marka ma halgan bay hayaan? Waa su-aasha meesha taalla, halgan ma hayaan.
Fargo. Ma hadda halgan ma jira, hadda siyaasad waa waa siyaasade.
Ee waxa laysku haysto, Waxa laysku haysto waxaad maanta hadda fiir, waxaad arkaysaa Mustafe ayaa waxay ku eedeynayaan, tusaale ahaanba waxaa lagu eedeynayaa Mustafe waxa weeyaan deegaankiibuu wareejiyey, kanuu wareejiyey, kanuu sameeyey, Mustafe cirku u booday, Mustafe deegaankiibuu bixiyey, calankii baa la bedelay, kanaa la bixiyey.
Waan gartay.
Kuwan daatuhu haddii hadda loo dhiibo, Kuwan daatuhu hadda qayli haya, Mustafe haddii loo dhiibo, wax kale uma qayli hayaan.
Maxay sameynayaan?
Kursiga Mustafa bay ku socdaan.
Waan gartay.
Kursigaa Mustafa ay ku socdaan haddii loo dhiibo, Ayagana wax difaaco hadda oo ama qori ay qaadayaan ama ku difaacayaan ma jirto.
Maxay difaaci lahayn? Muuqda.
Mustafa intuu afka ka difaacayo unbaa laga yaaba ayaguna inay ku difaacaan.
Ayagu intaa lag bay hadli.
Ayaguna intaa leeg unbay hadli un oo laga yaaba inay dhahaan waxaan deegaanka shacabkaa nagu kici haddaan calanka bedelo kan weeye budhubadhaa.
Ma laga yaaba inuu hogaamiye ruuxa soo bixi lahaa oo sida Tigrayga oo kaleeto shacabkiisa jiheeya?
May, ma soo Ma soo baxayaan.
Ciidan iyo shacab u jiheeya. Hay.
Kama soo baxayaba oona lafta hadda maanta joogta tu dambe oo dhalan doonto may ka soo bixi mayso.
Deegaanka inuu ka soo baxaba.
Deegaanka waa laga yaaba mustaqbal inuu kasoo baxo, laakiin hadda oona lef labada garab ee joogta midna kumaba jiraba. Waka.
Nin geesinimada leh.
Nin geesinimada leh ummadda intuu qabyaalada iyo qurunka iyo maxaan ku dhahay waxyaabahan ree hebesha intii uu ka saaro wadda saxa ku ridahayo oo cadowgiina iska re kumaba jiraba.
Ka saaro. oo dhihi iska celiya cadowgina arka. Waan gartay.
Ee waxa weeyaan nin walba wuxuu rabaa kursiga iyo annaga aan baasha ku fadhiisano. Wixii ma garanaysaa dhacdhacee dawladda ila meesha waa nidaam ee ma garan inuu afka u dhigto unbuu rabaa.
Inta
Baasha horta marka intaa shalay ay nagu wareerinayaan Mustafa, ma garanaysaa, markii la xanuujiyey baa yuu hadda halgan ku waasha dagaal ku waashaayo. Hadda hal cid halgan haysa ma jiro hadduusan Mustafa hadda maanta ogaba dhaweyn.
Fargoda quriyaas isma dhihi karo. Mustafa Quris waa siyaasi weyn oo rug cadaa ah oo shacabku maadaama uu shacabkeena deegaanka Soomaalida sideedaba halgamayaasha way jecel yihiin. Ninka halgamaaga sida shacabka deegaanka way jecel yihiin. Shacabkeenana sida waxaa ku jira Etoobiyaan nacayb oo yaa jirkooda ka buuxa. Cid kastoo barnaamijka halgankaana shacabkeenu aad bay shucuurtooda u jeceshahay. Mustafa waxaad ogeyd hadda markii dhaweeytay Masar iyo Etoobiya ay isqabteen, la yiri jabhad baa la aasaasaya, dagaal baa la gelaya, Soomaaliya maaragtay Soomaaliya ay ku hadashay hadalla ah Etoobiya dhul naga haysata, barnaamijkaasi ay ku hadalay waa kii halganki Mustafa halgan kamid ma ahayn halgamadii deeganka soo maray, hal jabhadow kamid ahaa ama uu qori ku dhex watay ama si cad aan u hayno inuu Facebook ama ka taageeri jiray ama uu taageerayaasha kamid ah ama uu sharikooda kusoo qaybgeli jiray ama afka ku difaaci jiray ma jirin. Mustafa hataa laba jeer oo hore aan tan hadda uu isbitaalka uu ugu magac bixiyay halgamaagi weynaa reer godaygaha ama guddoomiyihii hore uu ugu magac bixiyey, taa ma sheegin, laakiin laba jeer oo ka hor aan hadal ka qoray baa jiray oo barnaamijka halganka laftiisa ah. Mar waxaa jirtay hadda tan Soomaaliya iyo Masar iyo markay isqabsadeen, wuxuu yidhi markaan halgamaynay kuwiina soo dhiibi jiray ee geeshiyaasinada soo dhiibi jiray maanta nagu awrkacsan mahayaan, maalinkaan u baahnayn cadowgay la socdeen buu yidhi. Baa la yidhi Mustafa waa halgamaa, waa halgamaa baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi markaan halgamaynay maxay garab noo sii waayeen, maanta markay leeyihiin buri Etoobiya dhul naga haysata. Marka Mustafe horta waa Axmedo miday ka sameyn baa jira eray. Marka waxaa jira haddaad ku hadasho taageero balaarad ku shucuurta bahash siyaasadaada bedeli baa jirta. Mustafa markuu uu hawsha yar kacsan arko barnaamijka halganka inta badan wuu cuskadaa. Mar waxaa jira iyadana ay isagii nimankan Oromada is qabteen oo isagoo intay isku qabteen, xataa la sheegay airportka intuu tegey, isagoo airport ka baxayo intuu yar xanaaqa shir kasoo tegey, Jigjigu soo bixi raba iyo niman Oroma ku hordhegan oo kuwa sirdoonkii Burhani Juula iyo ku ma baxay sida oo yar qashaadeen. Arbu wuxuu yidhi duurkii baan ku laabanaynaa, hataa hawsha aad wadaan Oromeed ka bixi weydaan, duurkii intaan ku laabano yaan 40 sano kale dib u jabhadaynaynaa oo qoriganaga baan qaadanaynaa oo magaca ONLF waa taqaana, halgankanaga waa taqaanay, magaca ONLF, laakiin wuxuu yidhi annaga Etoobiya dagaalkana soo dhacay taariikhdana waa taqaanaan buu yidhi. Isagoo laabta u garaacanayay in isagii ONLF isla socdaan. Markii la yidhi bahasha hoos u dhig, bahasha hoos u dhig baa la yidhi. Marka Mustafa mar kastoo ay bahashu ay soo wajahdo udhigiisa dhankan halganka wax looga bartay waaye inuu cuskado.
Maya. Maya. Maya.
Ila Mustafa halgamaa muna soo noqonine.
Mustafa Maya, ma soo noqonine, inkastoo uu dhaho qalinkan ku halgamay. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxa weeye, Mustafa horta waa ninka BB da iskala shaqaysanaya, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay ee shalay ee aada loo warwareejinayay qoladan marka oona laftii hadda maanta ku haya Mustafa waa kan, waa magaciisii, waa dabaqoodhi, waa balaayo, baalkii buu xaynayaan.
Iyagu xogtadan anigu garanaya, mogta waa wada gar xabad xabadna waanu garanaya. Iyagu kuwa dhaama ma aha dee. Mustafa kursi buu ilaashanayaa.
Mustafa inuu halgan cuskado qorihiisa ad u artaa.
Dee may, waa siyaasad un. Waa siyaasad weeye, ama halgan ha cuskado.
Dee isagu Etoobiyaankaas ugu cagjuglaynaya.
Fiiri, aba horta Mustafa rol baan ku sheegaya. Horta Mustafa waa nin aqoon-yahana. Buudiga unbaa ka xun Mustafa.
Waan gartay.
Waa nin aqoon-yahana. Waa nin Dhegeyso.
Jaajuusin baa ku hareeraysan.
Waa nin aqoon-yahana. Wax badaanna dowlad deegaanka Soomaalida uu ka qabtay. Wax badaanna waa ka khaldan yahay. Barnaamijka shalay baana wixii ka khaldanaa Mustafa iyo tiimkiisi shalay baan ku sheegnay. Laakiin waxaa la yidhi gaal dil baa la gartiisana sii.
Waan gartay.
Mustafa iyo tiimkan maanta ONLF-ta hadda ordaysee sheeganaysa oo ku hay magaciisa sheeganaysa, anu waxaan leeyahay Mustafa dhaaban leh murun Mustafa.
Gartay.
Mustafa dhaama. Wax halgan aho maanta hadda barnaamijkan ay leeyihiin halgan baa kan aho kan aho kanaa socdo, Mustafa waa magaciisii. Ayagu halgan miyay hayaan? May, ma hayaan.
Siyaasadooda cadaystaan baad leedahay.
Siyaasadooda cad adeer, kursi baan ku haysanaa ninka la yidhaahdo Mustafa ha dhahan.
Mustafa dhaha. Kursigaa rabnaa dhaha.
Laakiin dan shacab iyo halgan baan haynaa iyo budhubadhaada.
Ha dhihina.
Adeer, baasha naga daaya.
Yaa may rabaan kursiga inay ku halgamaan.
Baasha waxa weeyaan Maya, bahatowta mugta waa budhubadhaa, budhubadhaadaas mugta waxyaabaha aan maarata anigu xanaaqay ka mid tahay.
Kursiga rabaan inay ku halgamaan. Dee ayagu kursiga ku halgamayaan.
Maya, kursigaas ku hadee had sheegteen dee. Ha sheegeen oo ha dheheen.
Anuu siyaasiyiin baan nahay.
Kursigaasaanu ku soconnaa Mustafe e. Laakiin yaynaa dhihin, ma garanaysaa, halgan baa socday iyo iyo Mustafa kan iyo budhubadhaadaas yana.
Kursiga deegaanka socda waa loo yahay taas. Kursiga deegaanka ku socda.
Ha, kursiga deegaanka ku socdaan. Marka Mustafa de kursiga buu ka difaacanaya.
Marka halgan cuskiya iyo meel kale cuskaya.
Halgan cuskaya Meel kale cuskayaaba. Waxa lagu wada socdo waa un kursigaaso. Ee ciddan hadda shacab u haysaa maba jirta, iyo halgan laga sheekeynaya midna ma socdo.
Waan gartay.
Kama jira meesha. Marka budhubadhaasan iyo shalay aad Budhubadhaadaa shalay Facebooka ka socotay.
Hadalkaasaa ku dhibay.
Yaan horta intaa kale.
Mustafa marka hadda Goday baan weli ku jirnay. Mid waa isbitaalka way hadalkiisa, maxaa kale oo ayadana socday?
Wallahi Isbitaalka horta horta
Mid waa hadalka isbitaalka. Dadku ay halgamaaga magaciisa uu qaatay isbitaalka.
Horta isbitaalka in Sheekh Ibrahim Cabdalla loogu magac daro.
Maxaa kaloo ka socday Goday ama siyaasadda deegaanka guud ahaanba?
Way socdaan, nin Qaramada Midoobay ka socda iyo sideed safiir baa shalay tagay. Horumar badan ballaaran baan ka sameynaynaa bay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalida. Kulli barnaamijkeena shalay baana kaga hadalay.
Goday in bay barnaamijka horumarka dhan ma Goday keliya ah deegaanka?
Maya, dee Goday waa caasimadii dastuuriga, soo maaha? Halkaasi kulley mashaariic fara badan way ka dhagax dhigeen.
Waan gartay.
In miisaaniyad horumarineed ay ka samayn doonaan dowlad deegaankana way ballan qaadeen. Aduu waxyaabaha ka soo baxa waan ogaan doonaa.
Waan gartay.
Waan hee.
Ogaan doonaa.
Waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo jira, haddii ebehe kuusama ogol yahay, dadka dowlad deegaanka Soomaalidu siyaasado fara badan oo khaldan oo ama shaksi ha noqdo ama qoladan ka khaldan way iska jiraan. Wax badan baana kasoo hadalay, waxba aad ugu noqon mayno.
Maxaa ka jira in xarumo dowlad la dhisayo?
Way iska jiraan hadda, waataan waxyaabahan kuu sheegayo. Horumarinta ay leeyihiin, xafiisya dowladeed baa la dhisayaa. Waxaa laga dhisayaa magaalada Goday baa laga dhisayaa, meelo fara badan baa laga dhisahayaa. Marka Waa waxna ma qaaliyooban wallahi.
Goday dhulkuu qaaliyo baa la yidhi Goday. Cirka waa la yidhi.
Xog baan ka hayaa.
Nin baan ka waraysan meesha jooga.
Meel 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 gaara mooyaane, wax hadda qaali ahoo hawada sii galay ma jirto.
Jigjigu ka qaalisan yahay Goday.
Maalin dhowtaan la hadlay. Waa iska sidiisii uu.
Goday.
Goday mogta waa subanbalale mogta.
Ha, waa subanbalal.
Waa subanbalal, ma soo odanta, way iska soo socotaa.
Hada waa dhulska suubaan oo buur celisa male.
Ha, buur celisa male.
Waa weli ilaa dhaanta ka tegaysa, waa subanbalal.
Marka waxaa weeye meelaha un magaalada gudaheeda mooyaane, weli daafaha iyo xaafadaha iyo maarata waa iska nasahan yahay, waxba saama sii aha. Marka daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono, bal midkan mid la madaxda kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.